Cumar Carte waxaan leenahay noolow, noolow, jir oo joog. Soomaaliya magaceeda kor baa u qaaday.
Soo dhawaa bal.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa ku mahadsantihiin sidana wallah.
Labiskan qoyska oo dhan calanka Soomaaliya Roomaad uga soo baxdeen ilaa iyo Salzburg.
Ilaa Rooma ma Muqdisho uga soo baxnay, ilaa Muqdisho.
Waa ku maqli jiray, laakiin
Maanta iyadoo noolahayse.
Ismaan.
Ya.
Gabadhii wasiirkii hore ee maaliyadda. War yaa lii dhaafin Soomaaliya, Soomaaliya yaa lii dhaafin, yaa lii dhaafin Soomaaliya. Soo dhawaade. Itaaliya nationalismka ayagoo ku dambeeya kow, Soomaalinimada iyaday ku dambeysaa labo, ciyaarihii ayay ku dambeysaa saddex. Dadka waa haddii ay Soomaali noqon karin, Talyaani ha noqdaan aan leenahay. Soo dhawaa bal.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa ku mahadsantihiin sidana wallah.
Walaa quwwata illaa billah.
Iyo saaxiib, fiicanta iga joogtaa? Waa fiicana.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Waa ka muhiimsan, farxad weyn ay tahay macalinkeygii iskoolka Usaama iyo maamulka. Laa ilaaha illa Allah. Sacaad Qusul, soo dhawa. Soomaaliya meel kasta aad joogtiin, sidaan idiin sheegay, Salzburg iyo waxaynu ku sugannahay Arena Stadium ee magaalada Salzburg. Ciyaar finaal oo xiiso leh ayaa ku dhex maraysa kooxaha PSG iyo Aston Villa, Supercup-aha 2026-ka ee ciyaaraha Yurubiyaanka. Annagu muhiimaddeenna inta badan Soomaalida, run Ilaahay baa igu jecele, waa daawashada garsoore Cumar. Garabkayga waxaa taagan qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, Axmed Suudani. Bal sacaad qunsul, soo dhawaa. Waa faraxsanahay. Kelmadaha inay iga khaldamaana laga yaabaa, brotokoolka inaa wax iga khaldamaan laga yaabaa, ha ii qabanin, farxadda iga tanbadisay. Bal maanta ka waran dareenkaadii ciyaartaa soo aaday?
Runtii waxaad dareemaysaa boqolaal kilomitir soo goynay si aan maanta uga qayb galno cayaartan finalka ah oo uu garsoore ka yahay Cumar Carte. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay Soomaali oo dhan maanta meel kastoo intaan soo marayno waddooyinka, qof kastoo arkay inaan koofiyadihii wadano Soomaaliya ku qoran tahay, gadaal nooga qoran tahay, waa naloo sacabinaya. Marka waxay wada ogaadeen dhammaantood ninka garsooraha inuu yahay nin Soomaaliya. Marka Cumar Soomaali si kastoo ay u dhibtoon tahay, misena maalinba ninba ila usoo saarhaya, ninbaa ila soo saaraya, magaceeda kor u qaada. Marka Cumar Carte waxaan leenahay noolow, noolow, jir oo joog. Soomaaliya magaceeda kor baa u qaaday, sharaf baa u soo hoysay. Annagana waa sababta hadda halkaana keentay inaanu taageero u muujino, garab istaagno, magaca Soomaaliyana la sii aan kor u sii qaadno.
Sacaad Safiir, ma waxaa i leedahay labiskan qoyska oo dhan calanka Soomaaliya Roomaad uga soo baxdeen ilaa iyo Salzburg?
Ilaa Rooma ma Muqdisho uga soo baxnay, ilaa Muqdisho. Muqdisho maamadaa nala socota wajida Xamaraa looga soo baxay, musha Rooma keliya, Muqdisho looga soo baxay dharkaan dhan waxaa arkay.
Tan xamaasad waa dhaaftay, wadaniyadna waa dhaaftay. Soomaalinimada marka aad ka run sheegayso meel kastay kula tegaysaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qoyskan qiimaha badan leh, dadkan Soomaaliyeed.
Maxamed Sheekh Cusmaan ma jeedido?
Luul Maxamed Sheekh Cusmaan anaan aqoon. Sidee tahay?
Waa fiicannahay. Annaga Xamaraan ka nimid, annaga Xamaraan shalay.
8 sano markaan jiraa magacaaga maqlay.
Waa kana hadda maanta waa haysaa habartaan.
Xaliimo Cali Cinta ma taqaanaa?
Xalimo Cali Cintaa habaryartay waay.
Habarirtay rasmiya waaye. Caasha Cali Cinta ay dhashay, Allah u naxariistay.
Caasha Cali Cintaan aqiinay, aabbaa Xuseen Xasan Xuseenaan aqiinay, dowlaayaan aqiinay, reerkiina dhanaan aqiinay, abtiyaashay waaye, cidda dhan waa abtiyaashay.
Tan iyo waagaan yaraa waa ku maqli jiray, laakiin
Maanta iyadoo noolahayse.
Ismaan.
Ya.
Gabadhii wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka ee dowladdii kacaanka, dee iyadu naftirkeed inaan arko waa wax taariikhi ah.
Maasha Allah.
Dee waxaa idinka codsanayaa sawir inaan shakhsi iyo mid guud idinla galo. Taariikh waaye arrintan.